Waxaa maanta lagu qabtay dowladda hoose ee degmada Garadaga maalinta loo asteeyey dhiraynta Somaliland, waxaana madashaasi kasoo qayb galay isduwaha wasaaradda deegaanka iyo dhirta iyo daaqa ee heer degmo Cabdi Colaad Jaamac iyo mayrka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale iyo weliba shacab weyne tiro badan oo ka faa'iidaysanaya dhirbeeristan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda deegaanka iyo dhirta iyo daaqa ee heer degmo Cabdi Colaad Jaamac oo faahfaahin dheeraada halkaasi ka siiyey shacab weynaha reer Garadag, uguna baaqay inay ka faa'iidaystaan maalinta dhirbeerista Somaliland. Dhankooda iyana waxaa ka hadlay mayrka degmada Garadag iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Dadku waxaanu leenahay qof walowba godkii iyo jaajuurkii iyo wixii aad ku xanaaneyn lahayd geedkaaga ugu ilaalin lahayd bahalka iyo xoolahaba ayaa la doonayaa. Wasaaradduna laba jeer bay inoo soo dirtay dhir oo hore, 2015 ilaa 2017. Runtii dhirtii ay noo soo dirtay boqolkiiba marka la qiyaaso aduu 40%, 40 wuu baxay. Inkastoo labada street ee suuqa ee laamiga ugu weyn magaalada dhirtii horena cagaftii iyo ay baabi'isay oo goysay, dhir dambena aanan weli ku beeran. Ma aha inaynu mar walba sugno un dhir laynoo keeno. Annaga lafteeda dee markii hore dhirtaas qarash badan iyo tacab badan iyo fakar badan baa kusoo baxay. Ilaa Hargeysaa dabada laga soo waday markii hore, ilaa Berbera. Markii horena waxaa la beerayey dee muddo 6 bilood iyo 6 bilood sanad baa la beerayey. Way dhaga adag tahay dhirtan marka inta badan xagga siidhka. Marka anu dadkii dhirtii hore aanu siinay, dadkaan dhirtii hore aanu siinay farsamo xumaystay intay guriga iyo iska dhigteen. Runtii dhirtaan naga raagtay awgeed muddada dibadhac yar baa nagu yimi xafladda.
Dhirtan oo ah ku aastaysan 15 Abriil oo ahayd maalintii loo aasteeyey deegaanka Somaliland dhiraynta, oo adugu howlo yimi ay dib u dhigeen. Waxaanu maanta aanu kaayaga maamul ahaan aanu kala howlgalaynaa maamulaha deegaanka ee degmada Garadag qaabkii dhiraynta iyo qaabkii loo dhireynayey ayaanu anaguna aanu u tafaaxaydanahay, kulana howlanahay, kagalana howlgalaynaa. Sidaas ayaa anagana naga go-aana, nagana howlgala.
Deegaanka ee loo asteeyey 15-ka Abriil sanad kasta, oo maanta aanu insha Allah ku qabanayno xarun dowladda hoose ee degmada Garadag. Aad baan ugu mahad celinayna wasaaradda deegaankeeda, hadday tahay wasiirkeeda iyo agaasimayaasheeda iyo shaqaalaheedaba. Ilaa 200 iyo dheeraad geed baana soo gaadhay. Runtii dhiro hore oo badanina way naga soo gaadheen. Marka dhirbeeriddu deegaanka way ka socotaa, iyadoo cimiladu ay adagtaatay oo abaara dhaceen oo biyo yaraani jirto, haddana dhir badan baa lagu dadaalay in la beero. Insha Allahu tanna waxaan ku ballan qaadaynaa in iyadana la beero oo aan rajayno inay insha Allah ay dhir wada baxda noqoto. Baaqa ay bulshadu diraysona aad iyo aad baan u taageerayaa, ay ku taageerayaan dadka ku boorinayaan in dhir la beero ee aan dhir la jarin. Siiba dhirta haddaynan dhir beerayna, dee dhirta aan gubidda ka dayno, waayo deegaamadeennu waxa weeye waa dhul saxaara ah ama saxaara oo eke ayaynu joognaa. Maadaama cimiladoona sidaa tahayna, dee dhirtaa lasii gubaya ama la yareynayana waa taa inagu keentay dhibaatooyinka abaaraha. Markaa baaqaynu doonayna waxa weeye waa in dhuxusha iyo dhir jaridda intaba la yareeyo. Dhirtanna waxaan mar labaad ku celinaa in qof kasta oo ay gaadhaa inuu beero oo geedkaas siduu u beeri lahaa uu ku talagalo. Innaguna aynu dhirteenna ama insha Allah marka naxariistu dhacdo dhir baa soo baxdee, taa soo baxdana aynu ku dadaalo inaynu iyadana aynu korno, beerno.
Waa Maxamed Gumburi, Bulsha TV, degmada Garadag.